Wararka ugu waaweyn waxay yihiin kooxdii Barcelona oo Xavi oo ku dhawaaqay inuu ka tegi doono sanadkan cayaaraha markay dhammaadaan. Waxaan qabaa Xavi sababaha ugu waaweyn oo uga tagayo waxay tahay in kooxdii Barcelona ay hoos u soo dhacday, ay heerkii ay joogtay ay hoos uga soo degtay, taasoo kooxdii Real Madridna ay sii xoogeysatay kadib markii Villarreal ay ka adkaatay 5-2 uga adkaatay, taasoo Villarreal laba gool ay la hormartay, kadibna barbardhac ay ka dhigeen una suurtageli weysay in ay kooxda ay muquuniyaan. Sababta ugu weyneedna waxay ahayd difaacooda aad u liita iyo weerar celinta oo aad iyo aad ay uga fiicnayd kooxda Villarreal. Si kastaba haatee, waxaan qabaa Barcelona sanadkan in Xavi oo u qalmi in la raacdee, laakiin nin la raacdee kara maaha oo kooxda nin magac ku leh oo koobo u soo qaaday, ciyaaryahanadii ugu fiicnaa adduunka soo mara oo dhexda ka dheelan inuu ahay. Saas daraaddeed in fursad la siiyey sanadkan oo sanadkan markay dhamaatana uu ka tegi doono. Laakiin waxaan qabaa haddii uu macallin kale ahaa lahay waa la raacday lahay, laakiin magacii iyo sharaftii oo kooxda ku lahay daraaddeed ayaa loo dhaafay. Si kastaba haatee, Barcelona waxay su-aasha ka taagan tahay yay keeni doontaa Barcelona. Wararka waaweyn waxaa la leeyahay inay keeni doonto Rafael, kaasoo kooxda B-da Barcelona ciyaalka yaryar tababaro ayaa loo malaya in la keeno. Waxaa kaloo dhici karto in Jurgen Klopp oo laftiisa Liverpool ka tegey oo go'aansaday inuu ka tegayo sanadkan, laakiin sanadka dambena dhahay waa nasanaya, inay keenaana dhici karto lafsaantiisa. Laakiin hala keeno, qaab cayaareedka oo Liverpool ay ku dheesho iyo asiga isma keenayaan sida aan qabo, oo Klopp wuxuu ku dheelaa kubadda dheer ayuu ku dheelaa, inkastoo kooxaha afka hore uu ku raaca uu ku cadaadiyo, haddana Barcelona kubadda gaagaaban ayay ku dheeshaa oo maanta dhan laysku dhidhiibayo, fursadna la abuurayo meeshii kubadda laga bixi lahay in la sameeyo. Ninkaana noocaas kuma dheelo oo kubadda si degdega ayaa weerarka looga gaarsiiyaa. Laakiin markaa fiiriso xaaladda kooxda Barcelona aad iyo aad ay u liidataa, oo farqigii u dhexeeyay ayaga iyo Real Madrid farqi weyn ayaa u dhexeeya, inay ka daba tagaan ayay rabaan. Marka saas daraaddood ayagu qaab cayaareedkoodii waxaa uga daran siday kooxda dib ugu soo celi lahaayeen. Oo waxaan la soconnaa Klopp marka uu yimid Liverpool 2015-kii, Liverpool inuu dib u soo nooleeyo oo Champions League u qaaday, horyaal u qaaday, oo ka dhigay kooxaha Premier League kooxaha ugu awooda badan inuu keeno. Marka way dhici kartaa, laakiin ma u malaynayay sanadkii uu dalbaday oo dhaha waa nasanaya inay ka jooji karaan, ma u malaynayo, wayna dhici kartaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jiro. Xavina ninkii lagu bedeli lahay lama yaqaano. Barcelonana waxaan la soconnaa cayaartooy inayn gada karin, aysan lacago badan aysan haysan, inta badan inay deyn ku joogaan. Joao Felix inuu deyn ku joogaa ognahay, Gundogan inuu City si lacag la'aan uga soo baxay, Joao Cancelo oo laftigiisa City kasoo tegay oo difaac ahay inuu u joogo oo deyn uu ku joogo lafsaantiisa. Ciyaaryahano badan ay meesha joogaan aysan haysan lacaga ciyaaryahano badan ay kusoo gagataan. Marka suurtagal maaha inay sanadka dambe xataa degdeg uga daba tagaan. Haddii macallin fiican ay helaan way dhici kartaa inay soo kabsa, inkastay dhalinyar yar oo soo baxaya ay haystaan oo Xavi uu soo saara dhalinyar yar, haddana dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin experience ama way aragnimo ayay u baahan yihiin, oo waxay noqon kartaa xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxaan sugaynaa waqtiga sida Xavi ay uga falceli lahaayeen kooxda Barcelona, khaasatan presidentaha Barcelona Laporta, kaasoo aad iyo aad u raadi doona qof uu ku bedelo ciyaartooygan ama macallinkii hore oo Barcelona aan dhehe iyo ciyaartooy hore aad iyo aad u fiicnay asiga Iniesta. Waa la soconaa wacdarihii ay ka dhigi jireen inay aad iyo aad u fiicnaayeen. Wararka qaar xataa waxaa la leeyahay Mourinho inay keenaan ayaa dhici karta, laakiin taas aniga ma qaba mana u malaynayo. Oo Mourinho waxaan la soconaa Real Madrid inuu macallin u ahaa jiray, asiga Pep Guardiola xilligii uu Barcelona jooga dagaal xoog leh inuu ka dhexey jiray. Laakiin warar badan ayaa wareegaya, marka waa ka warsugaynaa cidda ay keenaan Real aan dhehe Barcelona ay ku bedeli doonaan Xavi.